Saas haddaa u fiirisid, waa kaa gaarigayga halkaa yaalo, midka silverka ah waaye. Kadibna dib ayaan u laabtay. Mar alla midkan dib u laabtay, waxaan soo xirtay saddex jaakad oo waaweyn oo nooca qabowga loogu talagalay ama barafka loogu talagalay ayaan soo xirtay.
Yes, shalay muuqaalka hadda aan idiin soo gudbiyey aad aragteen ayaan halkan idinku soo bandhigay, laakiin dad badan ayaa su'aalo badan ka keenay. Ahaa, haddaba waxaan idiin soo gudbiyey barafkii shalay iyo in heer qabowga uu gaaray -7. Marka la fiiriyo heer qabowga, dabeelo aad u fara badanna waa ay jireen, balse xaaladda ayaa ka sii dartay kadib muuqaalkii aan idiin soo duubay. Runtii waxaana ay gaartay -2 ayay gaartay, heer qabowga ayaa -2 markaasi isku shareeray. Sidaa darteed waxaa dhacay shilal kala duwan, meelo kala duwanna ka dhacay gobolkan Ohio, laakiin waxaa ugu darnaa shilkii 46 gaari ay ku galeen highwayga. Afar ruux ayaa ku dhimatay, dhaawacyo kalena way jireen. Baabuurta isku dhacay waxaa isugu jireen baabuurta raaxada iyo weliba baabuurta waaweyn ee loo yaqaano taraagyada. Saraakiisha wadooyinka iyo hay-adaha qaabilsan weatherka ayaa digniino kala duwan u jeedinayay dadka, waxayna u sheegayeen in aysan albaabada ka soo bixin oo ay guryahooda iska joogaan haddaysan jirin wax laga maarmaan ah oo ay soo aadayaan. Intaasi waxaa kasii daran muuqaalka kan ee hadda aan idiin soo wado. Waa ujeediin, muuqaalkan waa highwaygii oo baabuurta ay wada isdul saaran yihiin. 46 gaari ayaa halkan iskugu tegay, shilal kala duwanna ku galay kadib markii hawada ay xumaatay. Runtii shalay caadi ma ahayn, runtii waa wax oo aad loola yaabay ayay ahayd. Sawirada aad aragtaan waa kana. Waxaad meesha ka aragtaan wixii shalay dhacay inay ahaayeen wax shalay Ilaahay uu ogyahay. Awoodda Alle awgeed, waddankan Maraykanka iyo waddamada kaleba waxaa shilal gala intaasoo gaari, waxayna sababsadaan baraf iyo dabeelo xooggan oo waddanka ka da'ay. Waxba waxbaa ka daran, Canada ayaa kasii daran oo ayadana xaaladeedii ay gaarsiisan tahay meel aan kasoo laabasho lahayn. Barafka Canada, especially gobolada qaar, waxa ay noqdeen meel la dhihi karo guriga barafka. Waxaan arkayay dad badan oo ay dhahayo: "Shaaciye, waad nasiibsatay, baraf fiican ayaad ku dhex jirtaa, waa qaboobsatay, annaga kuleel ayaana dilay." No, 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 wait, kan waa uu ka duwan yahay waxaad sheegay sidoo dhan. Barafkan waxaan ka hadlaynaa waa -7 oo subaxii hore ah, -2 oo galabkii ah ayaan ka hadlaynaa. Minus hadday gaartana sheekadu waa garan kartaa, waa ka duwan tahay. Ma ahan gameka aad ciyaarayso, gamekan waa game aadan garanaynin. Sidoo kale waxaan arkayay dad dhahayo: "Shaaciyo, barafka miyaad nagu xuuxinaysaayo, miyaad noo diideysaa inaan wadanka soo gaarno?" Maasha Allah, welcome ayaan ku leenahay, soo dhawow, wadanka soo gal haddii Ilaahay calafkaaga kusoo daro. Kuuma diideyno, annaga waa joognaa, waa adkaysanay, waana baranay, idinkana waa la qabsanaysaan, waana baranaysaan. Laakiin dhabta wadankan ka jirto ayaa ah, haddii aad u baahan tihiin muuqaal aan kaga hadlayo dhabta wadankan ka jirto dhanka caafimaadka, shaqooyinka, waxbarashada, nolosha, ganacsiga, muuqaal ayaan idinka soo sameynayaa. Dalabkiina ayaan sugi doonaa insha Allah. Bye.